Waa xafladii gunaanadka u ahayd tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye sanad walba, waxaana lagu qabtay xarunta Jaamacadda Salaam oo sanadkii afraad oo xidhiir ah taabagelinaysay. Xafladan ayaa waxaa lagu abaalmarinayay dugsiyada galay kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, iyo sidoo kale dugsiyada kale ee muujiyey dadaal badan inta uu tartanka socday. Tartanka dugsiyada sare ee KNN iyo Jaamacadda Salaam ay iska kaashadeen oo faynalkiisa ay ku tartameen 21-kii Mey dugsiyada Jaabir bin Cabdilaahi iyo Al Anwaar ayaa waxaa kaalinta koowaad galay dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi, waxaana kaalinta labaad galay dugsiga Al Anwaar, halka kaalinta saddexaad ay ku soo baxeen dugsiga Macmuur. Goobta lagu abaalmarinayay dugsiyada galay kaalmaha ayaa waxaa ku sugnaa guddoomiyaha Jaamacadda Salaam Bashiir Awdiini, agaasimaha idaacadda Kulmiye Burhaan Diini Faarax, agaasimaha xidhiirka bulshada jaamacadda Ustaad Cabdifitaax Afyare, guddoomiyaha guddiga tartan aqooneedka idaacadda Kulmiye Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim iyo guddiga tartanka ee Jaamacadda Salaam oo uu guddoomiyaha u ahaa Ustaad Galad Maxamed Faarax, macallimiinta jaamacadda, arday iyo marti kale. Ustaad Cabdifitaax Afyare oo ah agaasimaha xidhiirka bulshada ee Jaamacadda Salaam ayaa ugu horeyn furay xafladda.
Waxaan u mahad celinayaa, aan soo dhoweynayaa guud ahaan martida, guud ahaan 32-dii iskuul, maamulayaashooda iyo ardaydooda. Insha Allah maamulka idaacadda Kulmiyane si gooni ayaan u mahad celinayaa, agaasime Burhaan iyo guddoomiyaha tartankii aan soo qabanay Ustaad Cabdiqani iyo Profesor Cabdiweli oo nagala soo qayb galay. Dabcan si gooni aan ugu mahad celinaya. Insha Allah xafladdana insha Allah way noo furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Agaasimaha idaacadda Kulmiye Burhaan Diini Faarax oo hadal ka jeediyey goobta ayaa mahadcelin u jeediyey Jaamacadda Salaam oo sanadkii afraad oo xiriir ah taabagelinaysay tartanka dugsiyada sare, isagoona dul istaagay sida idaacadda Kulmiye ay sanad walba diyaar ula tahay ardayda iyo dhegaystayaasheeda inay waxbarto.
Farxada ii tahay inaan joogo xafladdan maanta. Sababtuna waxa waaye shaqo aan haynay muddo ayaan waxaanu joognaa miraheedii, iyadoo aysan caqabad jirin. Ilaahaygii nagu guuleeya horta mahadda iskale. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahadnaqo Jaamacadda Salaam oo runtii dee qaadatay doorka ahaa in la dhiirigeliyo iskuullada sare ee gobolka Banaadir ku yaalla iyo iskuulladii naftigooda aqbalay inay ka qayb galaan barnaamijkaas ee runtii sida quruxda badan nagala qayb qaatay. Shaqo marka la qabanayo waa iska caqabado badan tahay. Waxay noogu soo aaday Ramadaan buu noo ahaa. Annaga iyo Salaamba markii noogu horreysay oo aan qabanno barnaamijkaas ma ahayn. Salaam waxayna la qabanaysay 4 ilaa 5 sano. Radio Kulmiyana dee 12 sano hadduu ku dhow yahay, 11 sano oo xiriir ayuu qabanaya barnaamijka naftigiisa. Marka waqtiga ugu badan ee barnaamijkaas la qabto waxaa qaatay Jaamacadda Salaam. Warbaahintu saa ogtihiin, dadka yaqaana waxay ku tilmaamaan shaqada ugu weyn ee warbaahin qabato inay saddex qayb tahay, oo ah in ay dadka wargeliso oo war u sheegto. Maalin kasta warar iyo waxbaa barnaamijyaa dhegaysataan, waa shaqadeeda qaybta koowaad. Midda labaad, dadka inay maaweeliso. Waxaa laga yaabaa in waxyaaba maaweela aad dhegaysataan ama aad daawataan, waa nooca labaad. Nooca saddexaadna waa waxbaris, dadka inay waxbarto. Marka waxbarista waxaa ka mid a shaqada maanta gabagabada halkan u fadhin oo kale, oo ah in la tartamo, aqoon lagu tartamo, la muujiyo inay jiraan rag maxay ahayto ama dad waxbaranaya oo waddankii jooga. 32 iskuulaa ka qayb gashay Muqdisho. 32 iskuul keliya kuma yaallaan, ka badanaa ku yaalla, laakiin nasiibkaa saaciiday 32-kaas inay ka qayb galaan.
Guddoomiyaha guddiga tartan aqooneedka idaacadda Kulmiye Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo hadal ka jeediyey goobta ayaa u mahadceliyey Jaamacadda Salaam, isagoona sheegay in waxyaabaha ugu adkaa ee tartanka uu ahaa su'aalaha dheeraadka ah ee lagu kala saarayo dugsiyada tartamaya.
Runtii waxaan rabaa inaan halkan aan si gaar ah uga mahadceliyo, mahadcelin gaar ah Ustaad Cabdifataax Afyare oo intii tartanka uu socday xitaa xilliyada habeenkii ah aan iswici jirnay si aan bal tartanka berri waxa iskaga dhahno. Howl adagay ahayd xaqiiqatan, waayo iskuullo arday dhiire gelin haysta ama arday dhiifoon ay dhiganayaan, habeenkii iyo maalintii ay soo diyaar garoobayaan, haddana coronavirus in loo fasaxay ay jaanis isku heleen inay wax soo diyaarsadaan iskugu imaanayeen. Marka su'aalo lagu kala saaro si loo helo, waqti lagu kala saarana loo helo, xoogaa ida xataa waxay ahayd waxyaabo aad ay u adkayd in la wajaho.
Waxaan rabaa inaan ammaano halkan dhammaan ardaydii ka qayb gashay tartanka iyo iskuulladii.
Xuseen Cali Cabdiraxmaan oo ah maamulaha dugsiga Macmuur kuna hadlayey afka macallimiinta ayaa uga mahadceliyey idaacadda Kulmiye iyo Jaamacadda Salaam sida ay sanad walba u garab taagan yihiin ardayda iyo bulshada Soomaaliyeed.
Jaamacadda Salaam way kuu hiilisay ee noo hiilisay. Sidee kugu hiilisay? Waxay kugu hiilisay Muqdisho ugu yaraan 300 oo secondary school ayaa ku yaala dugsiyada waaweyn ee diiwaangashan. 32dii iskuul ee ka soo heshay inay maantayto idaacadaha ugu da'da dhexadsan, ma dhihi kara ugu dhexda weyn, laakiin ugu afka dheer idaacadaha Soomaaliya haddeertaan ah waa Kulmiye. Inaad nasiib u yeelato maalin walbaba laga yeeriyo magacaada, soox walbaba magacaada ay wariyaashii ugu caansanaa ee la dhahaa Kulmiya iigee, hooyow idaacadda iishid Kulmiya iigee, isla markiiba uu codkaada ka soo maqlo iskuul hebel. Ma dhahayo haddaan iskuul magaciisa sheego waxaa laga yaaba inuu iskuul kale kale yaarkee, iskuul X iigee ama iskuul Z iigee ama iskuul Y iigee aan dhegayste. Sidoo kaleeto waxaa recording ah oo duuban, dunida horumar bay gaartee, tartamadii aad gasho o dhan ayaa duuban oo waxaad u tegi kartaa idaacadda Kulmiya, waxaadna ka soo qaadan kartaa qaybtii aad ku lehed.
Guddoomiyaha Jaamacadda Salaam Bashiir Awdiini oo soo xiray xafladda ayaa ku ammaanay idaacadda Kulmiye sida ay uga qayb qaadato waxbaridda bulshada, isagoona bogaadiyey saddexda dugsi ee kala galay kaalmaha ugu sarraysa.
Marka labaadna waxaan salaamayaa runtii idaacadda Kulmiye, raadiyaha maantana meeshaa laga sheegayay, Maxamed Cabdulaahi aan ka hormariyo, agaasime Burhaan iyo Cabdiqani iyo Ustaad Maxamed Cabdulaahi iyo ayagoo nooga wakiila saaxiibadooda kaloo la shaqeynayo, Salaad iyo raggii odayaasha, rag batiim ay ahaayeen. Marka aad ay u mahadsan yihiin waqtigii dheeraa ay nala soo shaqeeyeen, hawshii adkeed ay soo qabteen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Intii la ammaanay, intii la sheegay iyo mas-uuliyaadka ummadda u hayaan qayb ka mid ay ahayd, ayagaan rabaa inaan ka dhammaado. Waxaa laga yaabaa inaad ka war haysaan adduunyada markii laga sheekeynayo maydiyaha ama warbaahinta, waxaa la yidhaahdaa waxay tahay awoodda afraad ama asulda raabica waxa loo yidhahdo, waxa loo yaqaano. Macnaheedu waxay tahay maadaama lala mataalayo ama laga mid dhigayo dowlad, dabcan saddexda awoodoo kale waa fahmi kartiin rajaynaya oo dowladdu kooban tahay, waxay leeyihiin saameyn lamida saameynta ay dowladuhu leeyihiin markii laga hadlayo orientationka iyo maskaxda bini'aadamka say u saameeyaan. Si negativena u saameyn karaan, si positivena u saameyn karaan. Oo iskagama sheekeynana adduunka waxaa ka jira mediaha maanta ka jira mid ka fiican iyo mid ka san. Marka waa ku faraxsannahay inay idaacad ujeedda leeyihiin. Mararka qaar si faniya sidii maamulihii meesha soo istaago ka sheekeynayay, wixii maanta oo dhacaya si kooban, qofka waqti inaan laga qaadin oo maanta report iyo maxay ahayd newskii akhrine, si kooban barnaamij entertainment iyo kalamaan la yidhahdo looga dabageynayo wixii dhacay. Aniguna waa dhegeystaa runtii, aadaan ugu tixanaa. Marka Kulmiye, dhammaantiin aad waa mahadsantihiin, akhyaarta sharafta badan. Waxaan mar kale u mahad celinayaa ama marka labaad u mahad celinayaa iskuulaadka 32da iskuul oo kulli wada guulaystay, sida ustaadka iga horreeyay Ustaad Shub uu ka dhawaajiyey. Si gaarna waxaan ugu mahad celinayaa saddexda iskuule ee calanka u qaaday, because calankii mararka qaar meesha cariiriga noqonaysaa, la islama wada qaadi karo.
Gunaanadkii waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey dugsiyada galay kaalinta koowaad ee Jaabir bin Cabdilaahi, dugsiga Al Anwaar oo galay kaalinta labaad iyo dugsiga Macmuur oo galay kaalinta saddexaad. Sidoo kale guddoomiyaha Jaamacadda Salaam Bashiir Awdiini ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey idaacadda Kulmiye, waxaana u guddoomay agaasimaha idaacadda Burhaan Diini Faarax oo uga qayb galay. Mawliid Xaaji Cabdi, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.